Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qaraxyo oo subaxnimadii hore saaki xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadowgure oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay iska difaaceen weeraro dhowr jiha ah oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankan oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dagaalka waxa uu ahaa mid aada u culus, waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in la jebiyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana khasaare baaxadle la gaarsiiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka warbaahinta la hadlay. Inkastoo isgaarsiinta deegaankan ay aada ugu yartahay, haddana wararkii ugu dambeey helen waxay sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay iminka ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Islamarkaana waxaa la sheegay in ay dib ugu noqdeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar ka soo qaaday muddooyinkii ugu dambeeyna ku sugnaa jiinka webiga Shabeelle. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa lagu soo warramaya in saaka howlgallo kala duwan ay ka wadaan goobihii lagu dagaalamay iyo sidoo kale deegaanada dhinaca jiinka webiga Shabeelle, sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishu waxay sheegeen in ay weli uu socdo howlgallada ugu dambeeyey oo laga sameynayo deegaanada jiinka webiga Shabeelle iyo goobihii saaka ay ka dhaceen dagaalada culus ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxay sheegeen in la xaqiijiyo dhammaan gacan ku haynta deegaanka Cadowgurey oo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowdeen saaka ay kusoo qaadeen deegaankan. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dagaalka ay ku dileen ku dhawaad 10 ruux oo Al-Shabaab ah, sidoo kale dhinacooduna uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, laakiin waxa ay tilmaameen in ay wadaan howlgallo kala duwan, markii ay soo gabagabeeyaan kadibna ay warbaahinta la hadli doonaan. Deegaanka Cadowgurey shalay waxaa halkaasi ka gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo madax kale, waxaana halkaasi ay u tageen abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama halkaasi fariisin ciidan ay ka sameysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaad ka hor ayaa deegaanadan waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, laakiin dagaaladaasi hakad ayay galeen muddooyinkii ama isbuucan. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?